Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo waa berigii hore ee saaki ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Cadowgurey oo u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa fariisimo kala duwan ku lahaa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ila dadka deegaankahna waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerarka ay soo qaadeen waa berigii hore. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana weli waxa uu ka soconayaa deegaanka Cadowgurey oo u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaankana waxa ay soo warinayaan madaafiicda noocyadooda kala duwan oo ay dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Maalinimadii shalay ahayd waxaa degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Safarkiisana waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kuwaasoo degmada Bulaburde uu gaaray sidii loo dardargelin lahaa howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalka kooxda Al-Shabaab. 2 toddobaad ka hor ayaa dagaallo culus ay deegaanka Cadowgurey waxay ku dhex mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana durbaba taliyaha NISA uu halkaas u gaaray sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Waxaa jiray dagaaladii toddobaadyadii hore ka dhacayay deegaano u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan in ay ahaayeen dagaalo aad u culus, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo xilligaasi warbaahinta la hadleeyay waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka saaka ka soconaya deegaanka Cadowgure ee gobolka Hiiraan, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.